Sanadkii 2020-ka waxa uu ahaa sanad dunida kaga duwanaa sannadihii soo maray. Tirsigiisu waxa uu ku dhammaaday marxalad maalin walba meel joogtay. Dhibaatooyinkii laga dhaxlay sanadka naga dhammaaday waxa ay ka saameyn badnaayeen horumaradii la sameeyey iyo curashadiisa hankii horumarineed ee lagu naawilayey.
Allow sanadka nooga dhig mid khayraysan, waa ducadii bilashadiisa lagu soo dhoweeyey, dhammaadkiisana aan la xasuusan. Dalka Soomaaliya sanadkii dhammaaday ee 2020-ka waxa uu noqday sanad kaga duwan sanadihii soo maray. Dhacdooyin aan la maahdin iyo kuwa la jeclaystay ayaa laga diiwaangeliyey xusuusta sanadkii 2020-ka.
Markaan dul istaagnay gabar 3 jira iyo gabar 4 jir ah oo la kufsaday, waxyaalaha waxaa waaye mar walba waxaad qabtaa flash noloshayda kusoo daarmaayo.
Waxyaalo badanaa dhacay. Runtii waxaa ka mid ahayd maamul goboleedyada, khilaafka maamul goboleedyada ka mid ahaa iyo dowladda dhexe. Waxaa ka mid ahaa khilaafkii labada aqal. Waxaa ka mid ahaa dowladdii, xukuumaddii kalsoonida lagala noqday.
Waa dhacdooyinkii laga wariyey arrimaha bulshada, kuwaasi oo saameyn aan wanaagsaneyn iyo cabsi xoog leh ku yeeshay arrimaha bulshada Soomaaliyeed. Dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, horumarka, ammaanka iyo isdhexgalka bulshada waxaa ka dhacay dhacdooyin horumar iyo dib u dhacba lahaa.
Qisooyinkii ugu waaweynaa ee dhanka siyaasadda waxay ahaayeen sheekooyin ku dhacay siyaasadda ma lahan saaxiib joogto ah ee waxay leedahay dan joogto ah, waana sababta keentay in dal xukuumad lahaa waa berigii uu ku gabaldhacsado xukuumad la'aan iyo guux siyaasadeed. Qisaska siyaasadeed keliya kuma koobna xukuumad kalsooni weysay iyo mid la aqbalay. Haddaba kuwee ayaa ka mid ahaa dhacdooyinkii siyaasadeed ee sanadkii 2020-ka? Waxaa si kooban nagula wadaagtay Senator Naciimo Ibraahim Yuusuf oo ka tirsan golaha aqalka sare ee wakhtigu ka idlaaday.
Runtii waxaan ka xasuustaa waxyaalo badanaa dhacay. Runtii waxaa ka mid ahayd maamul goboleedyada, khilaafka maamul goboleedyada ka mid ahaa iyo dowladda dhexe. Waxaa ka mid ahaa khilaafkii labada aqal. Waxaa ka mid ahaa dowladdii, xukuumaddii kalsoonida lagala noqday. Waxaa ka mid ahaa dowlad xukuumadda cusbeyd oo dib loo soo dhisay, ra'iisul wasaarihii, khilaafyadaasaa ka mid ahaa. Arrintaasna runtii waxay ahayd si yar oo aan isdegdegoo lama filaan ay ku dhacday. 7 daqiiqo wax ka yara umaleyna mise 10 daqiiqo wax ama dowladda xukuumadda lagu riday. Runtii iyadana waxay ahayd wax naga wada yaabiyey xaqiiqatan oo mucjiso ku ahayd siyaasadda Soomaaliya, ugubna ku ahayd.
Maxay u ahayd sanadkii 2020-ka dhallinyarada Soomaaliyeed? Ma ka baaqsadeen khatargelinta naftooda? Waxaa saameyntii sanadkii inaga dhammaaday uu ku lahaa dhallinyarada sheegayo Cabdisamed Maxamed Xasan Dhool oo ah u dhaqdhaqaaqaha dhallinyarada oo la hadlay barnaamijka sanadka.
Waxay ahaayeen dhallinyarada muddadii sanadkii 2020-ka, aniga waxaan ku tilmaami karaa inay la soo baxeen dadaal iyo juhdi badan in ay la soo baxeen. Dalka markii uu ka dhaco wax oo yacni gilgila ama musiiba ha ahaato ama fatahaad ha ahaato ama qaraxyo ha ahaadaan, waxa ka falcelinaya xoogooda iyo maskaxdooda iyo tabartooda isu geynaya dhalinyaray ahaayeen. Dhalinyaradu way ka cabsan jireen markii la dhaho dowladnimo ama markii la dhaho isdhexgal bulsho, yani ayagoo loo aaneynayo cabsina ayaga laga qabo, maadaama ayagii dhalinyaradii gacantooda wax lagu burburiyey, cabsi badan iyo tuhun badan laga qabay. Haddana waxay suurageliyeen dhalinyarada inay ay soo galaan institutionada. Taasna run ahaantii waxaa door ku lahaa markaasi wasaaraddii jirtay ee dhalinyarada sportska oo ayadana dhalinyarada fursad u siisay in soo dhex galaan dhalinyarada, la tuso macnaha uu leeyahay dowladnimada iyo wanaagooda, in la tuso in magaalada qurux ee usoo bandhigaan, ee dalxiisaan, ee isdhex galaan, in ay ka qayb qaataan wax walba oo taagan oo looga baahan yahay dalka in la qabto. Waxaa qabanaya waxay ahaayeen dhalinyaro, haddii ama xilal ha loo magacaabo ama ayagoo ururo dhalinyaro ah ama la dhiirigeliyo oo lagu shaqaysiiyo.
Dadku ma jeclaysan doonaan maqalka ereyada soo socda, sababtoo ah waa cabsi gashay guri weliba, waana sheekooyin ugub ku ah bulshada Soomaaliyeed marka la fiiriyo sida ay u dhacayaan. Maxay haweenkiiyo carruurta kala kulmeen sanadkii idlaaday? Waa tan guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, oo ka sheekaynaysa.
Waxyaalaha aan aada ula yaabo oo uurkuteelada igu reeba oo aan mararka qaarkood maaragtay idhaahdo, war waxaa Soomaaliya ka socda wax caadiya ma ah. Markaan dul istaagnay gabar 3 jira iyo gabar 4 jir ah oo la kufsaday, waxyaalaha waxaa waaye mar walba waxaad qabtaa flash noloshayda kusoo daarmaayo. Markaan ku booqanay isbitaal Madiina Oo aan maaragtay dul istaagnay ee aan aragnay tacadiga bini aadamnimo la'aanta ah ee aan maskaxda iyo maaragtay aqoonta midna ku dhisnayn, ee bahalnimada ah, ee saqiirada yaryarka ah, ee xataa dharka aan xiran karin, een cunto cuni karin, in la kaalmeeyo oo wax la siiyo oo dhar loo geliyo oo la ilaaliyo oo laga farxiyo ma ogiye, dadka u quuray noloshooda inay inta qaataan ficilka noocaasa kula kacaan oo ilmahaas jirkoodiina jarjaraan ee lafahoodiina maaragtay budaagaan, diidaanna maaragtay inay noqdaan bini aadan jira, inay maaragtay waxa ay kula kaceen dadka noocaasa inay Soomaaliya joogaan. Aniga waxay igu tahay mucjisay igu tahay, noloshayda mucjisay ku tahay. Waxaan la yaabay waaye, hooyaan ahay, ilmaan dhalay, gabar iyo wiilba, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Kuwa kale oo islaamkana ma jecli inay dhibaato gaarto, kuwa anigu aan dhalayna hadda Ilaahay subxaana watacaala baa kala magangala iyagana inayna dhibaato gaarin. Laakiin ilmihii la ilaalinayay ee ahayd waajib inuu derisku ilaaliyo, oo ahayd waajib inuu hooyadii markay ka soo baxaan gacantooda oo ay carruurta kale u tagaan, inta qofee ay soo gaarta ay ilaaliso, in inta la qaato duur lala tago, saa loo galo, iyagoo noolayn oon dhimanin lagaga dhaqaaqo. Meesha ay ka dhaqan gashay waa Soomaaliya, waana wax fawaaxish ah oo bini aadamnimada iyo islaamnimada iyo dhaqanka midnaba aan ku fiicnayn. Waxay ugu reebtay aataara nolosheeda ku reebtay, xasuus xun ayay nolosheeda ku reebtay. Qof kasta oo Soomaaliyana waxaan aaminsanahay inuu arrintaa markuu arkay ama uu maqlay ay dareenkiisa ooyin iyo maaragta calool xumo ku reebtay. Waana waxa Ilaahay subxaana watacaala laga magan galo. Mararka qaarkood waxaan idhahdaa burburkii nagu dhacay bini aadanimada waa uga baxnay, waa midna baabi'iyey oo aan keliya ahayn inaan u baaba'nay ummad ahaan, ee aan u baaba'nay xataa inaan noqono dad jiri kara oo adduunka joogi kara.
Bulshada rayidka oo ah isku tagga dhinacyada bulshada iyo u qareemayaasha shacabka maxay diiwaan geliyeen sanadkii 2020-ka, taasi oo saameyn taban iyo mid togan ku leh bulshada? Su-aashaas waxaa ka warcelinaya guddoomiyaha ururada bulshada rayidka, Cismaan Muxyidiin Shaatax.
Horta xusuus caama waxaa jirta ummadda dhan bay ku xasuusata sanadkan, marka adduunkan aan la qaybsanayn, oo ah cudurka koroonaha, oo runtii annaga nafsadeena na taabtay, hadday ahaa lahayd shaqo ahaan, hadday ahaa lahayd ani aan aaminsanayn naftirkiisa ugu dhacay, inkastoo aanan sheegi karin oo aanan isbaarin, laakiin aan isku arkay calaamadihiisa. Shaqooyinka aan haynina saameyn badan ku yeeshay, hadday ahaa lahayd dib u heshiisiinada aan sameyneynay, haddii ahaa lahayd arrimaha uqareymidda bulshada iyo howlahoodii o dhan, inuu saameyn badan uu ku yeeshay. Horta kaas ayaa aada muhiim u ahaa oo lagu xasuustaa shirkan. Waxaa kaloo ama sanadkan lagu xasuustaa, waxaa kaloo aada ugu xasuusanaa runtii kaalinta bulshada reedka ay ka qaadatay shirkii Dhuusamareeb 1 iyo 2, oo isagana ahaa mid runtii aan la hilmaami karin. Bulshada reedka isku xilqaantay, iyagoo isdibireen, iskood u istaageen. Runtii waxay ahayd tallaabo aada aan u xasuusano oo aan sanadkan markasta aan ku xasuusanayn dadaaladii faraha badnaa aan gelin arrimahaas.
Sanadkii dhammaaday waxaa saameyn ku yeeshay safmarka COVID-19, inkastoo Soomaaliya tirada dadka ay ku waayeen xanuunka ay aad uga yarayd marka loo fiiriyo wadamo badan oo caalamka dhaca. Culummada ayaa sheegayo in qayb ahaan cibaadada uu saameeyey, gaar ahaan xilligii Ramadaanka oo ay xooganayd saameynta cudurka. Sheekh Salaad Maxamuud Sheekh Shantaay waxa uu ka mid yahay culummada Soomaaliyeed. Waxa uu ka hadlayaa saameyntii ay ka dhaxleen sanadka naga dhammaaday.
Waxaan ku xasuusanaa sanadkii hadda soo dhaafnay cibaadadii masaajidda la gey jiray oo dhadhankeydii yaraaday, hadday tahay caalamulislaam, gaar ahaan xaramka, dadkii cumraysa jiray oo guryahoodii dhaafi waayey, taasaan ku xasuusanaa. Waxaa si gaara ii taabtay masaajidii taraawiixdii oo la gaari waayey, ciriir uu ka yimiday. Masaajidda degmooyinka way kala duwnaayeen, Yaaqshid iyo Towfiiq oo kale cibaadadu waa laga nooleynayay xagga taraawiixda, qiyaamka aad baa loo nooleyhayay, laakiin meelaha gare waxaa yaraatay gaaristii masaajidda. Ramadaankii kan ka horeeyey, anigu nin daaciyo hal masjid fadhin baan ahay, 96 masjid baan kelimaad ka iri bacda taraawiix, waa qiyaamka kadib. Ramadaankii hadda lasoo dhaafane 21 masjid baan dhaafi waayey. Marka waa aad buu dadku u saameeyey.
2021-ka oo ah sanadka cusub waxa uu wataa faa'iidadiisa iyo khasaaradiisa, balse bulshooyinku waxay ka rajaynayaan inuu noqdo sanad ay ku baraaraan. Haddaba maxay tahay rajada ay ka qabaan sanadka cusub ee 2021-ka?
Waxaan rajaynaynaa insha Allah biidni illaah inuu maaragtay isbedel badan oo fiican u imaan doono, oo sida doorashada oo kale hadda maadaama khilaafkeeda uu jiro in lagu heshiin doono, kadibna dalka doorasho uuba gale doorasho uu aadi doono, maadaama hadda guddiyadii la isku haysto inay dhammaan doonaan haddii Ilaah yiraahdo, kadibna doorashada la geli doono.
Walahi rajada sanadkan oo 2021-da aan qabno, horta marka ugu horeysa waxay tahay howlaha hadda aan ka shaqeynayno oo ah doorashooyinka, inay doorashooyin nabdoon oo la aqbali karo, macquul ah, dadkuna aan dhibaato ku reebin ee dalka ka dhacaan. Waxaan kaloo rajeyneynaa dowladda dhala doonta cusub inay isku istaagto, ay tallaabo badan ay ka qaado, wax ka bilowdo sidii loo heli lahaa doorasho qof iyo cod 2024-ta oo aan la sugin sanadka dhammaadkiisa. Waxaan ka rajeyneynaa Soomaali inay nabdoon hesho oo colaadaha hadda taagtaaganna laga Ilaahay naga qaado, cudurkan coronaha sidiisaba Ilaahay naga qaado. Rajo wanaagsan oo Soomaalida diil u dhalatay oo isjecel iyo horumar ayaan rajeyneynaa sanadka soo socda haddii aan yidhaahdo.
Sanadkan waxaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim, waa la isla afgartay, waa lagu heshiiyey ugu yaraan 30% in gabdhaha baarlamaanka ay ka noqdaan. Laakiin waxaan ku dadaalaynaa biidni illaahi alkariim, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, annaga oo og gabdhaheenna kartidooda iyo dadaalkooda iyo geesinimadooda, in ay gaarto sanadkan doorashada soo socota 2021-da in 50% gabdhaha Soomaaliyeed ay xildhibaanada gaaraan. Dadku waxay isdhihi karaan arrintaasi amay tahay arrin afka laga yiri. Anigu waxaan hayaa waaye aragnimo, waxaana arkay haddii wax lagu dadaalo oo dadku ay u istaagaan inay xuquuqdooda iyagu u dagaalamaan, in bini aadan is hortaagi karaa uusan jirin.
Talo weliba waxay dacalka ku wadataa toosinteeda. Haddaba maxay ku talinayaan qaybaha bulshada ee aan la kulannay?
Marka waxaan ku talinayaa waalidku inay ka warqabaan ilmahooda, waalidku inuu ilmahooda ka warqabaan, ilmaha la tarbiyeeyo, diintana la ilaaliyo. Diintu waa dhaqan iyo mabaadi. Haddii aan dhaqamada Yuhuudda qaadano, caamadaynuna ay caamada Yuhuudda ay naqdaan. Yuhuud caamadaydii waxaa lagu eedeeyey Qur-aanka Ilaahay baa kaga hadlay, culimmadoodiina waxaa Ilaahay Qur-aanka uu kaga hadlay Qur-aanka inay taxriifiyeen, haddana ay iibsadeen. Marka waxaa loo baahan yahay culumo dadka diinta ugu yeerto, dadkana aan ka waalin.
Anigu dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa kow in ay aaminaan in dalkani maanta cid ayaga ahayn aysan u maqnayn, ay ka shaqeeyaan dowladnimada, ay ka shaqeeyaan factories kale. Waa ognahay dhalinyarada Soomaaliyeed maanta waxaa ka soo jaamacadaha ka soo baxdo, jaamacad walba 5,000 oo arday ka soo qalin jebinayso, markii la geeyo waa boqolaal kun oo arday ah, waddankiina shaqo ma laha. Markaasaa mid dhalinyaro walba markaa la sheekeysatid wuxuu ku fikiraa inuu siyaasad soo galo. Siyaasaddana ma aha meel laga bariiseeyo, ma aha meel laga macaasho, ma aha, waa meel bulshada loogu shaqeeyo waaye. Dhalinyarada marka waxaan kula talinaa inay ku fikiraan inay business abuurtaan, inay maskax kale la imaadaan, inaysan ku fikirin keliya inay dowladda qayb ka noqdaan.
Isku soo xoori, sanadkan waxaan u rajaynaynaa bulshada Soomaaliyeed iyo caalamka inuu u noqdo sanad wanaagsan.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.